Somaliland oo milatariga ugu badnaa u dirtay galbeedka Somaliland. Waxaa la arkay ciidamo ku qalabaysan gaadiidka dagaalka iyo sidaas oo kale gaadiidka ciidanka lagu raro oo saanad buuxda wata, kuwaas oo kusii qulqulaya aagga galbeedka Somaliland, gaar ahaan aagga magaalooyinka ku yaala xuduudka Somaliland iyo ay wadaagaan wadankaasi Jabuuti. Lama oga sababta ka dambeysa xilli dhowaan Somaliland ay walaac ka muujisay markab ku sugan xeebaha markaasi ku yaala dalka Jabuuti, kaasoo xukuumadda Muqdisho u raraa, Turkiguna oo qayb ka yahay. Somaliland ma dagaal toosa ayay geli rabtaa? Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Waxaan sidaas oo kale soo qaadan doonaa isbeddel saxa. Sidaas oo kale waxay ahayd mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Arrintan ayaana muujinaysa go'aan qaadasho adag oo isbeddelka la xiriira xilli dhinacyadu ay ku dhawaaqeen dagaal adag. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, milatariga ugu badnaa ee Somaliland ayaa la arkay mar qura iyo kuwa buuxdhaafiyey gudaha magaalada Boorama iyo sidaasoo kale deegaano ka mid ah gobolka Awdal, kuwaasoo kusii qulqulaya dhanka markaasi galbeedka Somaliland si ay xuduudka usoo xiraan. Waxaana Somaliland ay doonaysaa aaggaas inay si adag u difaacdo. Somaliland waxay ka warhaysaa dhaqdhaqaaqyo ka imaanaya dhanka maamulka Muqdisho, Turkiga, kuwaasoo isku dayaya inay Jabuuti dhex marsiistaan qorshe duulaan ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland qodobadaas ayay si adag u diiday, waxaana ciidamadeeda difaaca geesay aagga hore ee jiidda, iyadoo sidaasoo kale ciidamada hay-adda sirdoonka Somaliland ay si weyn uga shaqeynayaan ka hortagga dhacdooyin muhiim ah, kuwaasoo u baahan in isbeddelka degdega gobolka uu gaaro, islamarkaana laga hortago khataraha ka imaan kara kooxaha kala gedisan. Waxaana Somaliland ay muujinaysaa isbeddelkeedaas inuu muhiim yahay si looga hortago dhacdooyinka noocaasa. Dhaqaaqyada militari iyo tallaabooyinka socda ayaa muujinaya guulo degdega iyo sida ay tahay dhinac aan degdega loo gaaro loona ilaaliyo sharafka iyo karaamada bulshada. Tallaabooyinka ugu dambeeyey ee Somaliland ayaa muujin kara guulo hordhaca. Waxay sidaas oo kale soo bandhigayaan sida ciidamada iyo dadka deegaanku ay markaas u doonayaan xaqiiqo siyaasadeed oo ammaanka la xiriirta, iyadoo laga hortagayo amniga iyo siyaasadda deegaanadaasna nabadgelyadooda looga shaqeynayo. Dhaqaaqyada militari waa kuwo sii xoogeysanaya. Sidoo kale waxaa muuqda in Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadatay mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya ee isbeddelka la xiriira, sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay u tahay. Qorshahaas ayaana qayb ka qaadan doona tallaabooyinka ugu dambeeyey ee isbeddelka iyo xaqiijinta nabadgelyada. Arrimahan ayaa la xiriira mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey isbeddel saxa, waxaana arrintani ay tahay mid ka mid ah qodobo siyaasadeed oo qayb ka mid ah noqon karta isbeddelada dhabta siyaasadda iyo wada shaqeynta. Waxaana arrintan ay xallin doontaa guulaha siyaasadeed ee wadajirka iyo sida ay dhinacyadu u doonayaan in la qorsheeyo isbeddelkaas lana gaaro xal laga maarmaan ah, taasoo nabadgelyadii amniga si buuxda u taageeri karta. Dhaqdhaqaaqyada socda waa kuwo si buuxda amniga iyo siyaasadda u saameyn kara, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel muuqda oo siyaasi ah ayaa noqon doona xalka kama dambaysta. Waxaana dadka qaarkood ay u qaateen natiijo wanaagsan oo ay tahay si buuxda in dhinacyada uga wada shaqeeyaan. Arrimahan ayaa muujin doona guulo wadajira iyo isbeddel muuqda, kuwaas oo qayb ka ah xalka iyo istaraatiijiyadda, waxaana saameyn weyn ay ku leeyihiin amniga iyo siyaasadda, kala dambeynta iyo go'aan qaadashada. Waxaana dhacdooyinkaasi ay yimaadeen xilli xasaasiya oo bulshadu isha ku hayso go'aanada ay tahay in la qaato. Arrimahan ayaa muhiim u ahaa isbeddeladii ugu dambeeyey, sidaas oo kalena waxay ahaayeen in qorshahan laga wada shaqeeyo. Waxaana arrimahaas imaanayaan xilli istaraatiiji ah, dhinacyaduna ay isha ku hayaan go'aanadaas. Somaliland waxay muujisay in isbeddelkaas la wada qaato lana gaaro door siyaasadeed oo ammaanka iyo siyaasadda la xiriira, iyadoo fahamkaasi ay ahaayeen kuwa si buuxda saameyn ugu lahaa dhinacyadoo dhan. Waxaana qodobadaas diiradda lagu saari karaa isbeddel siyaasadeed ay tahay si buuxda in loo gaaro, waxaana dhinacyadu ku qasban yihiin guulahaas in si wadajira loo caddeeyo loona abuuro tallaabooyin wadajira. Taas ayaana qayb ka ahayd go'aanadii ugu dambeeyey. Si qodobadaasi loo hubiyo, dadka qaarkoodna uga qayb qaataan natiijadaas, waxaa sidaas oo kale la gaaray qodob si gaara u saameyn doona amniga iyo xal u helidda. Tallaabooyinkan ayaa loo arkaa kuwa taageeri doona isbeddel saxa, sidaas oo kalena waxay yihiin qodobo ku habboon natiijada. Waxaana Somaliland ay sugaysaa ciidamadaas inay jiidda hore ee dagaalka isugu geyso. Dhaqdhaqaaqyada socda.
Kuwa ammaanka ayaa intuba soo bandhigaya tallaabooyin siyaasadeed ay tahay in la qorsheeyo. Arrimahaas ayaana qayb ka ahaa tallaabooyinka ugu dambeeyay amniga, waxaana arrimahan ay muujin doonaan mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay ee qorshaha siyaasadeed ka qayb qaadashada natiijo wanaagsan. Arrimahan ayaana caddayn doona mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinka dhabta ah, waxayna sidaas oo kale xaqiijin doonaan fursado siyaasadeed ay tahay si buuxda in loo gaaro. Walow dad badan arrintan ay isha ku hayaan, haddana waxaa muhiim ah sii socoshada qorshayaashaas iyo abuurista natiijo wanaagsan oo ammaanka la xiriirta, xilli Somaliland ay diiradda ku hayso qodobada socda oo ay tahay si wadajir ah in dhinacyadu go'aankeeda u gaaraan una xalliyaan tabashooyinka iyo caqabadaha gobolka jira, taasoo caddayn u baahan sida loogu baahan yahay militari diyaarsan, taasoo si buuxda uga hortagi kara dhaqdhaqaaqyada militariga Somaliland. Kastaba qodobadaas waxay imaanayaan xilli xasaasi ah, bulshaduna ay isha ku hayso dhaqdhaqaaqa Somaliland siday u doonayso aagaasi inay Somaliland u difaacdo sharafka iyo shacabka ay u ilaaliso. Waxaana ciidamadu shacabka ku booriyeen inay ciidamadu ay u maqan yihiin amnigoodana ka shaqeyn doonaan, tahay inay dareemaan kalsooni buuxda. Waxaa shacabka lagu booriyey in amnigeeda la ilaalin doono, ciidanka militariga dowladda Somalilandna ay markaasi ku kalsoon yihiin awoodooda siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqooda militari, islamarkaana ay wax ka qaban doonaan khatar kastoo kusoo wajahan. Dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan waxay imaan doonaan xilli ku habboon, waxaana Somaliland ay sheegtay in ciidamo dheeriya ay u dirtay jiidaha hore ee dagaalka, sidaas oo kale ay diiday nooc walba oo faragelin ah oo ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna u digtay cid walba oo loo arko inay qodobadaasi ku lug leeyihiin, waxayna sidaas oo kale fartay in laga fogaado tallaabooyin kasta oo isku dhac iyo khaladaad keeni kara, waxayna sheegtay inay sii wadi doonto mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay siyaasadda iyo amniga qaranka. Sidaas oo kale Somaliland waxay xoojisay amnigeeda qaranka, waxayna xiriirka wadamada ay la leedahay kor u qaaday isbeddel siyaasadeed, taas ayaana si weyn u noqon karta mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay, waxaana arrintaasi ay tahay mid ka mid ah isbeddel sax ah. Tan ayaana qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyay, sidaas oo kalena waxay muhiim u ahayd in hanaankan si buuxda looga wada hadlo. Arrintan ayaana qayb ka mid ah noqon karta arrimahan ayaana siyaasad ahaan hagaajin karta xiriirka istiraatiijiyadeed, waxaana si buuxda looga wada hadlayaa qodobada aragtidan la xiriira. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb ka mid ah isbeddel siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo. Arrintanna waxay tahay isbeddeladii ugu dambeeyay ee amniga iyo siyaasadda. Arrintan ayaana muujin kartaa xal degdeg ah, tan ayaana qayb ka mid ah noqon karta. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay isbeddel sax ah ayuu keeni karaa, waxaana arrintan ay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyay, waxaana arrintan ay u muuqataa in laga wada qayb qaadan karo lana muujin karo xalka istiraatiijiga. Si weyn ayay dhinacyadu u tahay in qorshayaashaas la wada gaaro lana muujiyo isbeddel sax ah, waxaana arrintan noqon kartaa qodob xiise leh. Somalilandna isha ayay ku haysaa. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xaqiiq tegaynaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.